Maalintii ugu horreysay aan TikTok soo galo, daaqadaada qofka ugu horreysay oo soo qabsada daaqadeeda adigu hawata mogta. Number one ma ilaawin.
Cod baan arkay lasoo Ay.
Wallahi ma ilaawin. Number one, maalintii ugu horreysay TikTok aan saa usoo galo, qolkaaga baan qabsaday iyadoo siyaasad lagu falanqeynayo iyo arrimo Warsangeli khuseeya. Kabacdi anigoo warehouse ka yimi, warehouse baan ka shaqayn jiray, ayaan daaqadaas arkay oo furanta hoos baan fadhiyey, comment ku dhiglaan ahaa, saasaan u eegay, daaqadaan soo qabsaday. Haddii dadku ku garamayaan magarat soo dhaweynaadeen.
In adeer, waan dhowahay. Horta codkaaga waa isoo gaadhay. Aniga laftirkaygu waktigaa ilaa friends manayn ilaa maanta. Waxaan ku faraxsanaya iminka inaad waaweynka caanka ugu waaweyn tahay waktigaan Aynu iskala soo bilownay GB, haddana waxaad noo qaabilsan.
Thank you so much. Comment ku dhiglaan ahaa, GB ma hayna, comment ku dhiglaan ahaa, GB ma hay, ma belay aqoonba. Comment ku dhiglaan ahaa kale maanta wana daaqada soo qabsado. Waa daaqadan kaga dhiiraday inaan TikTok qabiil kaga hadlo, aan soo dhex galo dadka. Markaan daaqadaada ka hadlay aan gogoostay, waa lay duuduubay. Acuudu acuudu acuudu. Ah, ninkaa legendka ayaa wey Jaraa Aragsan ayaa ninkaas marka Aragsan kale igu qoran, jaraafka igu qornay. Acuudu aditarada kelimada aan daawaday. Ah, ar ninkani waa nin balaaqad leh, commentiga laga suuroonayo qaabka leeleeyahay. Maalintii go'aan baan qaatay waa inaan TikTok joogaba, sidii maanta TikTok u joogaa, ma garat?
Wixii ka dambeeyey dhiirigelin baa ku gashay.
Dee haa, waa lay duubay, habeenkaas kala bixiyey oo waxaan arkay Warsangeli lagu dheganaa, ma ogtahay? Qolka waxaa saarnaa Daahir Cali Sow, yar Siciid la oran jiray, ma garanaysa? Siciid Yaa Qoomana.
Dad badan baa saarnaa, waa garanaya.
Haa, Siciid Yaa Qoomana, Daahir Cali Sow, Shaakir Ciise, Baroon Xarfo, rag fara badan bay ahaayeen, ma ogtahay? Marka arrimo Warsangeli laga hadlayey, waa la soo qabtay, arrinkii baan kaga hadlay. Qoftii daacay bilan qof soo xasaarso adiga ma horta ka duubtay codka oo ku caanbaxday.
Bilan haa.
Codkii u qarxay Daaci Bilan soo adiga baa qofka duubay.
Anaa ka duubay, haa, barnaamijyadeeda dhan anaa duubay.
Adiga dadka adiga marka waxaa tahay idaacaddaada idaacadu wey sharaf fiican inaa heshid wey dadku buunbuuniyaan mardaa Daaci Buran iyo generaalka idaacadda.
Horta War baa ku haya, waa anigii kuu warramay. Aniga Soomaalida lugahay ku dhegan tahay.
Haye.
Inta dhalinyaraha ee media keenay baa ka badan inta la yaqaano.
Waa gartay. Waa gartay.
Socialkayga.
Daaci Bilan qof ku darba Daaci Bilan iyo
Iminka inantan TikTokta timid ee way Cabdiyow leh, barnaamijyadeeda pagekayga 2 million baa daawaday, xeebta Liidan kaga duubi jiray.
Ah, maasha Allah.
Niclaxadaa jira, oday jaba jabkii baa jira, dad badan badan baa jira. Markaa dhalinyarada magaalada Muqdisho kala badh viral pagekayga ka noqdeen iyo kuwa yimaadaba. Dadka yimaadana soo dhaweyn baan u samaynaayoo iyaga laftirkooda waa loo shidaa magaalada. Marka laakiin aniga Soomaali lugaha laygu dhegan yahay, waa fahmi la niyow halka layga haystay. Adaa wax soo ogaaday, maad soo ogaatay?
Ma ku fahansiiyaa?
Haa.
Meesha reer reer baa isku duuliyaa.
Marka ilaa reerkaa la sheego waxba hagaagi maayaan.
Haa, horta qabiilkaaga iyo qabiilkaaha?
Aniga dee waa adiga oga, wax ka soo jeedaa Somaliland.
May, Somaliland waa ogahay, qabiilkaaga jifidaada.
Haa, qabiilku laakiin waxa la waa la tacaaruf ya. Anigu dadka aada u sii aaminsan lagu qadeeyo ma ihi.
Maya, caadi caadi, qabiilkaaga caadiga adoon qadaynaynba yaa kuwa la qadeeyaa.
Aniga walaal waxaan ahay Isaaq baan ahay, Habar Jeclaanahay.
Haa, Habar Jeclaata, waa gartay, waa gartay. Meesha laga haystaan garta hadda.
Walaal dee ii sheeg, ilaahay baan kuu dhaariya, halka layga haystaa ilaa waan yaabanahaye. Waxaygu waa feeral dadku elba Ya.
Habar Jecla. Habar Jecla laga haysta.
Ma qadeeyaan miya?
May, qadada maaha. Dad maaha dadkooda buunbuuniya, dad maaha miidiyaha qofkooda iyaga caaya, horgal baa tahay ee dhalay aa iyagaa ku caayaya. Buunbuunintaadu ma fiicna reeraha kale Garxajiska kan xaarka.
Waa lay Waa lay jafaya, waxaa leeyahay
Inta lagu wataa.
Muqdishoad iska dhiibtay, waa i inkiraanba.
Miyaa la sheegin hadda? Bal saan ku gartay, bal saan u gartay eeg.
Way inkiraanba.
Marka dadka qabiilkaagu hadduu ku buunbuuniyo, qof shakhsi baa tahay waxqabad leh, aaladdan waa soo baxaysaa. Haddaan ku buunbuunin soo maaha, dee xoogaa waa dhib badanta, ma garata? Weliba dadka dee qabiilada ka hadla markaadan ahayn oo tahay dadka weriyaasha ah, weriyaha waxa fiican xitaa in reerkiisu ay xoogaa yar buunbuuniyaa, ma garata? Marka adiga gabadh qabiil ma tihid, reer Xamar oo dhan baa ku wata. Reer Xamar maxay kaasoo garbixi laayihin?
Waar anigu waan fahmi waaye, malaha waxay iga dhex arkeen iyaga laftirkoodu meelo badan.
Maxay kaa dhexalkeen reer Xamarku?
Aniga laftirkaygu meelo badan baa layga dhex arkaan isleeyahay.
Gabar edab leh oo akhlaaq leh oo waxa weeye weriyadaa tahay, dadka caawisa. Aniga waxaan aaminsanahay reer Xamarku inay intunku kugu wataan, ma garata? Laakiin reer Xamarku ma garanayo Milyanka ku tuura gabadha. Horta falowda mise maraysaa?
Hadda laba labiyo bar baan marayaa, malaha 42 baan maraya.
Generaalku reer walba caayay waa isku falowtay, macquul maaha. Aba muxsanada oo dadka anigoo reer walba mucaarad aan follow garayn oo qaarna igala noqdaa markaan xogaas oo isdhokor u kacba baa reer ka xidhaa, bas followda lagala noqdaa. Maanta naxay aan follow. Hadda maalin dhaweyto 30,000 baa follow igala noqday intay dheheen waxa weye reerkii ku xidhay beraan ammaanaya waa sii soo raacayaan ku kalan caayay way igala noqonayaan, ma garat?
Marka taas laftirkeedu dhibaatay leedahay in dadka la isku wadaa loo baahan yahay.
Haddee maya, annaga af qabiilaan ku hadalnaa, qabiiladan karkarinaa badanaa layskuma wadi karo. Waxa weye anytime baa mid reer hebel afka ku hadlo kaasoo dhaansanaya, masaa reer ku qabanaysaa. Haddaad dhaaftid waa inaad shiikh noqotaa oo aad iska daysaa oo aad noqotaa nin ka hadla waxyaabo kale oo aan qabyaalad ka dhex baxa oo daraamada iyo wuxuun kale ka hadla, ma garat? Waa inaad noqotaa, ma garat? Layskuma wadi karo.
Maalin baan wiil dhalinyarada baan waraysto iminka dhalinyarada caankaa ka mid ah. Wuxuu yidhi berigii hore waxaa soo gudbin jiray buu axaadiis quraano.
Haye.
Wuxuu yidhi Ilaahay ha laga boqo. Wuxuu yidhi gebigayguba waxaan iska ahaadee qof dadka maaragtay wanaagga faraan. Laba qofba way daawan weyday buu yidhi.
Sax.
Waa laga jari waayey. Maalinkii dambe wuxuu yidhi reerkaan isku qaaday, waan ka xidhay, caan baan noqday.
Haye.
Marka xasanaadkii waa laga cararaya hadda, xaggaasaa loo soo cararaya, waayo waxaa la yidhi fiyuusba xaggaa kuma jirto.
Waa been. Waa been.
Haye.
Adigoo shiikha oo wacyiga jeedinaya baa lagu daawanaya, laakiin hal wax baa lagugu daawanaya. War ma dadaal baa dadaal maalmuhu reer Xamarka caayi jiray waa la daawan jiray, haa, 600, 1000 qof, 700 ayaanta 60 qof aa daawada. Waa dadaal baa haa may, laakiin been weeye. Shiikh adigoo ah oo dadka wacdinaya baa lagu daawanaya, mataqa lagu daawanayo.
Maya.
Waa inaad tahay shiikh dhooqaysta ah sida Daaci Mukhtaar oo kale.
Oo meel kasta ka xidhan kara Daaci Mukhtaar anigu waa aad baan u taageeraa isagu marmar mooyaane wuu fiican yahay.
Waa inaad haa dadka karbaashtaa. Soomaali karbaash bay jecel yihiin. Soomaali sideeda karbaash bay jecel. Hadda waa aragtay xan baa la wadaa hebla hebla, waa la isballansanaya, waa la daawanaya 20,000 oo qof, 30,000 oo qof, 40,000 oo qof, 100,000 oo qof. Hadda iska sheekaysanayna. Maanta waa dhooqaysanayay qolkay 1900 baa daawanaysay, hadda 1200 daawanay, sababta waa iska sheekaysanayna, moogtahay? Haddana hadda is cayno aan karbaash galno, dee baasha waa adkaanaysaa, ma garatay?
Waa in hadda laba reer u kala fadhiisano.
Ha, yani eeg, adigoo shiikhana waa inaad karbaashkaaga wadataa sida Daaci Mukhtaar oo kale. Waa inaad malaayiin bay ku daawanaysaa, shan shan kun oo qof bay ku daawanaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo shiikh baan ahayo, qaala tacaala keliya maalin ku celceliso, dadku qaala tacaala Sheekh Mustafa ka dhegeysanayaan oo YouTube ay gelayaan.
Daaci Mukhtaar laftirkiisu hadda wuu fiican yahay. Beri bay xamaasadu yara qaaday, laakiin hadda aad buu u fiican yahay. Macnaha hadda buu qabiil iyo waxa kama hadlo.
Beri wasa maalinta ka xidhay miyaa?
Maya, dee meel kasta beri buu ka yara xidhan jiray marmarka qaar, laakiin isagu
Adi hal meel ka xanaaqaysa, wax kale maxaa kaa galay?
Haye, waa halkee?
Waa xagga qabyaaladda.
Haa, mnigu qabyaaladiisa aad uma fiicnaa. Marka wuxuu ku fiican yahay isagu cidda diinta ku gaftaa, waxyaabaha ma garanaysaa ee aan fiicnayn, arrimahaas aad buu uga hadlaa, dadku isku soo jeediyaa, moogtahay, boostooyinka aad buu ugu fiican yahay.
Aada weyn. Anigu waan ku leeyahay gabar la jamadaa tahay. Anigu ku faraxsanahay maanta inaan soo qabanno, sababtoo ah number one maalintii aan TikTok soo geliyey dadkana waa u sheegayaa, qolkaagaan qabsaday daaqadaada iyadoo arrin Warsangeli lagaga hadlayo oo rag waaweyn ay saaran yihiin. Daaqadaada markaan soo qabsaday oo ka yar xabada ritay, deedna kilibadii baa la duuduubay. Waa hore u ahaa yar waxaa duubay weliba Isaaqa oo la oran jiray No Wej mise No Face, No Face la oran jiray, No Face Habar Awal ahaa baa duubay. Markii uu duubay commentigaan arkay kilibka waa yaro qarxay, acuudu acuudu acuudu. Deedna wixii dambe daaqadahan qabsaday, oday waxaa noqday dee aynaba caadi ahayn oo karkariya. Sidii baan TikTok live ku furtay, game ku ciyaaray, iskaga baashaalay, sidii baan hadda TikTok ku joogaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waa ku wataano inaad guuleyso.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Adiga laftirkaaga waxaa rabaa, maadaama barnaamijyadayda aad si toosa aanad uga soo qayb galayso, aynaan isku meel joogin, inaan si toosa kaaga waraysto waxyaabaha media kuugu saameynta badnay. Marka bal aynu mar waraysi noocaasa wada gallo live ah. Waxaan rabaa xataa reeraha aad ka xidhanaysa iyo dhibaatooyinka kaaga yimaada inaan dadka u soo bandhigo.
Waa diyaar. Habeen habeen ballan ii qabo, waan kugu warramaya.
Warcad weeye, luuqan kaaga soo hadlaya.
Bas haye, inaad rumaysan tahay. Salaamullah.
Guulayso walaalo. Laakiin waxaad aada ugu wanaagsan tahay qofka ma garanaysa inaad meel isku barateen, inaad mar u timid, inaad garanayso dadka badanka qaar iyagu isgaranaya baa kala dhaca moogta.
Aniga sideeda horta mid ogow, qof oo aan meel isugu nimi wanaajiyey ma ilaawo aniga.
Ama wanaagsan ma ilaawo, ama qabiil xitaa ay wanaajiyey, jifi ay wanaajisay xitaa, aniga badanaa waa ixtiraama, ma garat? Sababtoo ah qofku hadduu wanaajiyo waxa weye waa la wanaajiyaa, abaalkana waa la celiyaa, ma garat?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsan inaad qof wanaagsan.
Aniga dabcan dee Adiga maalinta ay soo qabanaysay imaad soo qaban inaad aniga yacni, laakiin daaqadda uun maadaama aan soo qabsaday oo daaqadaada ay ahayd, marka inaad yaroo ku salaamayaa.